Isku soo baxaan sameynay oo baraarug bulsho la dhahayo. Bulshada waxaan rabnaa inay maaragtay ciidanka xoogga iyo kuwa xaqudirarka macawisley in la garab istaago, la garab noqdo dalka difaaciisa iyo amniga dalka inaan ka wada shaqeyno. Bulshada isugu soo baxday meeshaan maanta bartamaha magaalada Muqdisho waaye. Waxaan rajaynayaa inuu banaanbaxyadan joogto noqdaan insha Allah.
Fariintan Al-Shabaab maxay ka qaadan karaan?
Fariintan Al-Shabaab waxa waaye waa xanuujinaysaa, way dhibaysaa, wayna dhibsanayaan.
Waa garta. Marka saacado ka hor ciidamada waxay la wareegeen deegaano ka mid ah maxaa la Hirshabeelle, maxay uga dhigan tahay gana?
Waxay ka dhigan tahay waxyaabahan u dabaaldegayna ka mid tahay. Waxaan dhiirigelinaynaa ciidanka furimaha joogo. Waxaan rabnaa caawa wixii ka sii dambeeya haddana inay deegaanada ay qabsanayaan ciidamada xoogga ay sii bataan oo ay sii balaartaan. Waana dhiirigelinaynaa, waana garab taaganaa, furmahana waa aadaynaa.
Marka Cabdiweli, maxay ka dhiganta marka lamaan ahaan, maadaama xajiyadaada caawa ay kula socoto halkaana aad joogtaan, marka fariin noocee diraysaa?
Waxay ka dhigan tahay annaga faamil qaranaa nahay. Qarankan maxaa la yidhaahdaa aan nafteena u hibeynay, qaranka inaan u shaqeynaana diyaar u nahay 24 saacadood.